Wakiilada ama wariyaasha ka howlgala telefishinada madaxa bannaan ee ka shaqeeya deegaanka Soomaalida iyo wasiirka cusub ee xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel ayaa kulan ku wada qaatay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankaasi oo ay ku soo bandhigeen wariyayaashu ama wakiilada telefishinadaasi caqabadaha ka jira deegaanka Soomaalida ee ku tacalluqa dhanka warbaahinta.
Asalaamu calaykum. Maanta waxa uu halkan xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida uu kulan isbarasho iyo wadaxaajooda uu ku dhex maray baxda saxaafadda madaxa bannaan ama saxaafadda gaarka loo leeyahay ka howlgashay deegaanka Soomaalida. Kulankani ayaa waxay ahayd ujeedadiisa ugu muhiimsan isbarasho iyo sidoo kale wadaxaajood. Halkan intii aan kulankan aan wada qaadanay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta deegaanka Soomaalida, mudane Cali Bedel, kulan wadaxaajooda oo inta badan aan isku xog wadaagsanay xaaladda aan ku shaqeyno ee bahda saxaafadda deegaanka Soomaalida ay ku shaqeyso iyo sidoo kale xafiiska aan wada shaqeynta leenahay iyo sida aan howlaha shaqo aan u hayno bulshada aan u sii xoojin lahayn annagoo iskaashanayna saxaafadda madaxa bannaan kaalinta ay ku leedahay wacyigelinta iyo maaragtay kaalinta warbaahineed ay ku leedahay bulshada. Kulankan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi fiican iyo is-afgarad. Waxaana rajaynaynaa wasiirka cusub aan u rajaynaynaa iyo bahda saxaafadda madaxa bannaan sidaa wanaagsan ay ku bilaabatay isbarashadoodu inay wada shaqayntoodu ay usii xoogaysato, islamarkaasna uu noqdo kulankani midkii midho dhala, sidoo kalena wada shaqaynta bahda warbaahinta gaarka iyo si guud xukuumaddaba waxa weye bridgekii koowaad ee isku xidhi lahaa inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu saaka kulan isbarasho iyo isxog waraysi una dhex maray annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida, wasiirka ama madaxa cusub ee xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, mudane Cali Bedel Maxamed. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno oo aanu isbarashana dhex marto. Wasiirka waxaanu u bandhignay caqabadaha warbaahinta madaxa bannaan ka haysta ee ay la nool yihiin ama ay ku shaqeeyaan. Si fiican oo qurux badan buu noo dhegaystay, uuna naga aqbalay, uuna naga document gareeyey oo naga qoray. Wuxuuna na dhex martay ballanqaad dhexdeeda ah inaanu wada shaqayno, wada shaqayn qurux badan haddeedna dhex martay. Insha Allah khayr baan wasiirka u rajaynaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa xafiiska. Waxaana leenahay Ilaahay kuu guuleeyo mas-uul xilka cusub ee lagu magacaabay. Anana ka saxaafad ahaan ama ka wariye ahaan deegaanka Soomaalida waan ku garab taagannahay, dhinacaaga markasta naga eg baan ku leenahay. Allah isku keen asturo.
Mar koowaad waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow, xilka lagu dhiibayna Allah kugu asturo.
Wuxuu wasiirku noo ballan qaaday inuu wada shaqayn fiican dhex mari doonto saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan sidaa darteed aan wasiirka ka wada hadalnay arrimo badan ay ka mid yihiin caabuqa coronavirus, sidii ay saxaafadda uga qayb qaadan lahayd iyo sidoo kale sidii ay bulshada uga wacyigelin lahayd caabuqa coronavirus, maadaama bandoo la geliyey dalkan Etoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka garaabay dhibaatooyinkuna jiray, waxa uuna sheegay in uu wax ka qaban doonaan caqabadahaasi. Ugu dambeyntii shirkaasi ayaa waxaa ku soo gebagaboobay is-afgarad iyo jawi qurux badan. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.